Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, wayni salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo xaalad fiican oo qurux badanna waa idin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waynu insha Allah maanta kaga hadli doono saddex xilli oo aan la isticmaalin muuska, banaanaha ama mowska, nooca doontaba waa qowo, waa qudaartaas faa'iidada badan ee fruitiska ka tirsan ee runtii benefitskeeda iyo advantagekeeda iyo usefulkeeduba ay fara badan yihiin. Laakiin waxaynu ka eegi doonaa maanta dhinaca negativeka. Xilli ay faa'iidooyinkeeda faraha badan waa taxnay: maqaarka, dheefshiidka iyo melaninka jidhka, awoodda potassiumta uu leeyahay, cadadkiisa iyo xisaab ma laha faa'iidada uu leeyahay. Xilliyo kalena oo kusoo celin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin iminka taynu doonayno maanta inaynu isku sheegno waxa weeyaan: markaad isticmaalayso banaanaha, saddex xilli ka taxadar. Intaad qasto, aad juus ka dhigto oo aad khamiirisa inaad cabto, waa halis caafimaad. Waxa uu abuuri karaa acidic inuu noqdo oo markaa uu gastric kugu sameeyo. Marka aad sii seexanayso, khusuusan xilliga habeenka, xilli dambe inaad banaano badan cabtana ka taxadar. Taasina waa halista saddex labaad ee uu samayn karo. Waxa uu leeyahay banaanadu waa very heavy fruit, aad buu u culus yahay. Culayskaa faraha badani dadka waxa uu ku keenaa daal iyo markaa inay hurdada ay ku caajisaan. Xilliyadii activitygii qofka iyo dheefshiidkii qofka ayuu culays badan ku ridaa. Isagoo xagga dheefshiidka u wanaagsan, haddana inaad banaano badan sii cunto ama muus badan aad sii qaadato xilligaad seexanayso waa laga wacay. 3 ilaa 2 saacadood ka hor baad isticmaali kartaa intaanad seexan ee aanad tegin sariirta inaad isticmaasho muuska. Ta labaad, ta saddexaad ee ugu dambeysa, markaad hargabsan tahay ee coughingka, sneezingka aada leedahay, aada qufacayso, ee markaas xanuunka hargabka layaa kugu dhacay, banaanaha insha Allah isna isticmaali maysid. Waxa uu leeyahay maado allergic ah oo dardargelisa inay caawiso fayraska sababa hargabka, taas oo markaa inaanu kaa bixin hargabku oo kugu soo laalaabto, waa durayga ama hargabka, markaa caburkii iyo dareerkii kaa imanayay sanka ay sii badato, ee qandhadu sii badato. Waxaa kale oo iyada qudheeda laga digaa inaad banaanaha ku dhex isticmaasho baraf aada u badan. Barafka aadka u badan inuu sameeyo waxa layaha sore throat, inuu kugu abuuri karo allergic dhinaca gudaha ah oo tonsils iyo xoqoda kugu kicin kara, inuu kugu abuuri karo xanuunada respiratoryga ku dhaca ee ay ka mid yihiin pneumonia, asthma iyo bronchitisku. Markaas fadlan qabowgana waad ka yarayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qabow fara badan ku isticmaali maysid. Xiliyada aynu tilmaamnay ee habeenkiina 3 ama 2 saacadood ka hor baad isticmaali doontaa. Markaad khamiirise ee uu muddo yaalla ee markaa uu isbedelana, adoo qasay ama shiidayna ma isticmaali doonta haddii Ilaahay ka dhigno. Intaas ayaanu idinka tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya guud ahaanba bulshada aynu jecel lahay, iyaguna inay nagu soo biiraan. Idinkana waa idin jecel lahay mar kasta iyo xilli kasta wada socodkeenna. Fadlan wixii su-aalaad qabtaan xagga hoose nagu soo sheega. Shareka iyo commentku waa inoo muhim iyo likeku, sababtoo ah kanaalkaynu doonaynaa inuu inoo wada gaadho bulshadeenna. Waqti wacan iyo nolol qurux badan baanu mar labaad idin rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.